Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Baydhabo si ay ugu qayb galaan shirka madasha wadatashiga heerka qaran. Warkaasi magaalada Baydhabo waxaa kasoo diray wariyaheena Aadan Geesey.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa soo gaaray madax ka socota maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdikariin Xuseen Guuleeda oo ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo martigelinaysa shirka madasha wadatashiga qaran. Waxaana soo dhoweynta madaxdan ka qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadibna waxaa loo dhaadhiciyey xarunta shirka uu ka dhici doono ee magaalada Baydhabo. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.